Oo maraysa marxaladdii ugu dambeysay iyo shirkii ay wadeen qolooyinkii jariska xoorka ahaa oo burbur ku dambeeyey, ururadii taabashada ahaa ee ka socday gobolka la yidhaahdo Awdal oo bilowgiisii 20-ka bishaan bilaabmay, halka ay ku dambeysay iyadoo 23-ka bishana loo ballansan yahay caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, ayaynu ku soo qaadnaa barnaamijka. Marka hore aynu bilowno, dhegaystayaale. Waxaa jirtay, sidii aynu hore u aragnay, dhallinyar uu guddoomiyihii hore ahaana musharaxa urur siyaasadeedkii xusbigii aanu idhaan hadeer ururka ah, Cabdiraxmaan Ciro, oo dhallinyar uu berigaasi qalday oo mudaharaadkii ugu dambeeyey ay dhacday, dhalinyartii dhaawacantay, qaarkoodna ay dhinteen. Guri ka mid ah guryaha dhalinyartaasi ay ka yimaadeen, aabba iyo hooyo dhaawaca oo naafoobay, inuu gurigaasi ku booqday isagoo $500 wada. Kadibna odaygii reerka lahaa uu isku dayey inuu Cabdiraxmaan dilo, laakiin xagga Allah ay ka noqotay inuu ka badbaado. Odaygaasoo maanta magaalada Hargeysa kula hadlay Horyaal TV ayaa waxa uu sheegay inuu Ilaahay uga yaabay inuu gacantiisa ku baxo Cabdiraxmaan Ciro. Wixii aynu ka digaynay iyo talaxumaantii shacbiga reer Somaliland ee dhalinyartii in badan aynu ku qaylin jirnay ee aynu lahayn awlaaddan hooyo iyo aabbo ayaa dhalay, ninka siyaasiga ahi waa inuu raacaa ruudka siyaasadeed iyo geymka meel walba yaalla ee Somaliland gudaheeda, inuu ka shaqeeyo, uu garan karo fahamka siyaasadeed iyo halka uu ugu jirto fursadda uu markaasi raadinayo. Arrintan waxaan filayaa odayganu inaanay ahayn, inay jiraan qaar kale hooyooyinkii awlaaddu ka dhimatay, aabbayaashiiba inay eersanayaan oo isaga laftiisu noqonayo gacan ku dhiigle dhalinyartoodii kala baxay, dabadeedna qaarkood ka dhigay naafo, qaarna akhrigeeyey.